Wixii sax ah oo qiyamkeenna iyo dowladnimadeenna aan wax u dhimaynin inaan saxiixno ama aan baarlamaan ahaan ansixinno. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa inta aanan ansixinin heshiiskan, heshiis la soo gaaray, xukuumadda awood bay u leedahay inay heshiis caalami ah soo gasho. Inta soo gasho halkan lagu soo dhammeeyo way dhacdaa, in inta la bilaabo la fuliyana way dhacdaa. Laakiin waxaan rabaa inta aynan annaga heshiis wuxuu yahay aanan ogeyn, aanan haye iska dhihin, MOU-gii xukuumadda ay soo saxiixday in la keeno, lagu soo attach gareeyo oon iska akhrino. Ma dalka dan muu yahay mase uma ah? Intaas inaan hubino horta marka hore. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka caddeeyo ciidamada Soomaaliyeed ee la rabo in maaragtay loo gudbiyo East Africa. Inta aan la gaarin kuwaas, kuwii horaa dayacan. Xildhibaanadii hore u yidhi timirta horaa dab loo la'yahay, aad baan u soo dhoweynayaa. Wasiir waxaa jiro saraakiil badan iyo askar dayacan maanta, oo ciidamadii hore oo dayacanna ciidamo cusub la iska qoro. Mudane wasiir, aad baan u rajeynaya noola socoto ciidamada qaabka loo ciidan marka loo baahan yahay waa in imkaaniyaadkiisa ay u dhan yihiin, mushaaraadkoodii. Askari aanan saabuun xataa loo awoodin, saabuun ya kan dharka ku dhaqo, tuutaha ku dhaqo, wuxuu cunana aan la haynin, in la iska qoro maalin walba oo dhallinyarada lagu mashquuliyo oo askari walba lagu mashquuliyo 6 biloodoo tababar ah iyo 6 biloodoo maaweele ah, hal sano marka laga dila kadibna ay iska kala tagaan ama waalidkood, maxaa la yidhahdaa, inta meel aanan loogu talagelin inta la geeyo lagu qarxinayo. Anigu maaragta ma qabo. Qorshe sax ah, wasiir, la imow, ciidanka hore lagu dayactirayo, kadibna ciidan cusub lagu qorayo. Weliba waxaan aad u soo dhoweynayaa inta aanan sharcigan la ansixinin in sharcigii la keeno ciidamadii hore, in sharciga lagu daro ciidamadii hore, in laga bilaabo ciidanka ugu horeeya wax la siinayo. Annagu waxaan ognahay 4 sano ciidana waxay ku maqan yihiin Eritrea, waa ka yimaadeen qaar, qaarna way ku maqan yihiin. Waxaan ognahay oon xogteeda haynaa inaynan haysanin $1, oo dowladdii Eritreyana ayna xamuulkaas qaadi karin oon tabarteeda lahayn, annagana aanan ku dayactirin ciidankeenna, way dayacan yihiin. Anu marka waxaan qabaa nidaamka askartana waxa waaye askariga inta uu tababarka ku jiro saabuunuu helaa, cuntuu helaa, daryeeluu helaa, daawuu helaa. Wixii ka dambeeya markuu tababarka soo dhammaystana mushaarkiisa hore looga bilaabo. Kuwii horena lama xalinin, kuwa Eritrea jirana warkooda iska badaa oo hadda maxaabiis waa hadda meelahay ka babaxsadaan xogta aan hayno. Marka runtii waxaan aad u adkaynayaa, wasiir, inaad ciidanka aad haysato horta meel aad saarto oo aad xaqiijiso. Waxaan rabaan taas uga baxayaa, guddoomiyahan rabaa inaan talooyin u soo jeediyo xildhibaanada dooda qabo oo dood valid ah oo dhaxalgal ah oo dalka iyo dadka wax tarayso oo guddoonka iyo baarlamaanka wax tarayso xildhibaanada soo jeediyo. Guddoomiye, inaad arrintooda hoos u fiiriso. Haddii maalin walba xildhibaan xaq ka hadlayo inta la ignore gareeyo laga sii socdo, asagaa marka dambe wuxuu gaarayaa heer uu ekaado inuu yahay nin waalan ama gabar waalan, xildhibaan waalan u ekaanaya. Markii baarlamaanka oo dhan xaqiina uu ka hadlayo, laguna wada fiirsadon la taageeraynin ama aanan guddoonku uuna arrintaas ka hoos qaadaynin, de waxay noqonaysaa inaan xaqi laga hadlin, waana ku dayacmaynaa. Marka waxaan qabaa, guddoomiye, xildhibaan kasta oo arrin saxa keeno inaad intaad hoos u fiiriso sida ugu habboon baarlamaanka hortiisa aad ku dhaqdo. Guddigana iyo howlaha gaarka ood u yeeryeeranayso ood leedahay hebel baan gaar u arkay, guddi gaaraan u arkay, guddoomiyow ka dah. Arrimahan haddaadan dhaqinna culayska waa kugu sii badanaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.